10,000 waay. Adi dowlad ma tahay? Sirdoon ma leedahay? Ya dhaqaale ku bixi, xeelad dowladeed ku bixi. Shabaabka inaad ugaarsata adaa lagaa rabaa, one by one inaad ka hor tagtid adaa lagaa rabaa, shacabka inaad badbaadisid, cashuurtooda aad qaadatid, kursiga adaa lagaa rabaa. Laakiin wax walba waa wada gubaaya, yaad u talinaysaa marka dadka? Sow ma ogid haddii aad wada gubtid in Shabaab ay raacayaan? Marka Shabaab bay qarinayaan, aday ku sheegayaan, marka aday ku dilayaan. Marka waxay dhahayaan kuwaana dhacayo oo na gubaayo kuwaana noo dhaama. They would say so. Dadku waa bani aadan, dadku waa la soo jiitaa, shacabka waa la soo jiitaa, laakiin waa wada gubaaya. How? Ma waxaad gubaysaa gobolka Bay dadka ku nool oo dhan 10 shabaabaa ku jirta? Ma gobolka Bakool dad ku jiro oo dhan Shabaab dartiisaan u gubayaa, 10 qofood oo shabaabaa ku dhex jirta? Gobolka Gedo oo dhan dadka macnihii jooga waa wada gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Gobolka Jubbada Hoose waxa jooga oo dhan waa wada gubaya shacabka, 10 shabaabaa ku dhex jirta dartood. Waaya, gobolka Shabeellada Hoose oo dhannan gubaya, 10 shabaabaa ku dhex jirta. Waaya, gobolka Shabeellada Dhex dhan waa gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Galguduud oo dhan shacabka joogaan gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Ya Hiiraan oo dhan aan gubaya, 10 shabaab. Waryaa, Shabaab haddaad la dagaalamaysaan been baa sheegaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni tuutuu xidhay, shacabka Puntland oo abaabulay, ciidamada geesiyaasha Puntland oo abaabulay, Daacish buurahaasuu ugu tegey, laakiin magaalooyinka kuma duqaynin. Magaaladana dadku ka wacyigeliy, wuxuu yidhi qof walba oo Daacish ama Shabaab iska soo sheega, guri gabaad ha siinina. Waryaa, Xamarna gabaadaa ku siinaysaa. Kuwii xalay soo galay oo 1000 keliya gabaad siisay, daraad guutooyinaa soo galay gabaadaa siisay. Markaasaa waxaa leedahay shacabkaan la gubaaya. U dagaalan Shabaab haddaad la dagaalamaysid sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisu ay ula dagaalamayaan, ay u bambaxeen oo askarta ay u soo dhaawacmayso. Waryaa, qaaqlayaashiina xataa hal qof oo soo dhaawacmay male, furinta jooga male. Xaggana Ayuubaan u jeednay oo ma arkaysa macnihii Puntland ka soo jeeda wuu ku soo dhaawacmay, waa uu ka run sheegay qaaqlinimadiisii. Laakiin idinku been baa sheegaysaan. Dhimashana ma rabtaan, dhaawacna ma rabtaan, dagaal ma rabtaan, Shabaab in la saara ma rabtaan. Been been iyo buhtaan baa dadka u akhrinaysaan. Shabaab haddaad la dagaalamaysaan iyo Daacish sida daacadda ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u bambaxeen oo ay ula dagaalameen, ula dagaalama. Ha ku gambanina shacabka iyo masaakiinta oo 25 kiilo biriisa intaad dul saarteen, bajaajlayaasha liifka a ku garaacaysaan, masaakiinta miisaska iyo ma arkaysa kuwa wax wareejiya cashuur keena aad leedihiin, oo ma arkaysa kowda habeennimo macnihii Shabaabna mar aad isaga dhigtaan, marna subaxii dowlad tuuta aad isaga dhigtaan, argagaxgelin iyo cabsigelin, cashuur aan wax lagu dhisin, AEB mooto bajaaj, ma arkaysa macnihii wax kastana inaad idinku xirateen, cashuurta 100% aad ka dhigateen, kor iyo hoos inaad dadka u goosataan. Daaya no daaya. Raganimadu qofka bani aadamka haddaad la dagaalamaysa bannaankaa la baxaa, la dagaalan, laakiin hay akhrinin shacabka oo dhan aan laynaya. That's impossible. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Jilib midaasaa ka dhacday. Cisbitaallada way buuxaan, magaalooyinka way buuxaan, guryaha way buuxaan, dhimasho iyo dhaawac. Waxa sidaasi u baaba'ayna waa shacabka. Waxay dhihi rabaan macnihii Shabaabaan laynay. Hadday Shabaab dileenna waa mid iyo labo. Waxaa la laayay shacabka Soomaaliyeed oo aad ii dhegaysta, waxaa la laayay waa shacab Soomaaliyeed. Dadka dibadda jooga ee laga yaaba in la khaldaayo, ogow, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad u qaad, naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Haddii maanta ice cream firiijka uu noogu jiro oo ilmaheenna caawa casho iyo nabad ay qabaan, ka soo qaad adigoo carruurtaada iyo hooyada iyo ehelkaaga degan Jilib macnihii la duqeeyey oo la baabi'iyey, haddana markaas kadib media lagu soo fadhiistay oo la leeyahay oo kale Shabaabaan dilnay, shacab wax ma gaarin bay ka dhigan tahay. Commentiga ha ku taageerin shacab la dilay dhiigooda, ha qirinin. Ilaahay meel kale inuu kaa siiyaa suuragal ah. Musiibada meel kale inay kaaga timaado dhiigga bani aadamka ciyaar ma ahan. Ilaahay dulmiga waa uu diiday. Allaahuma ballaqtu, ilaahu markhaati ka noqo in ma arkaysa afkeenna intaan awoodno, ma arkaysa wixii jira aan ummadda u sheegayno, isla markaana dhiigga bani aadamkaaga aynan rabin la dulmiyey inaan daboolno. Haddaan ka aamusno annagaa hadli karna shacab la laayay oo aan argagixiso ku tilmaano, dembi baan ka galnay, dhiiggaas waxbaan ku leenahay. Ilaahayow, maalinta qaxarka iyo qiyaamaha qaawanaanshiyaha su'aalaha culus la isweydiinayo oo wiilka aabbihii ka cararayo, hooyada gabadheeda wiilkeedu ka cararayso, ninkiiyo naagta iyagoo qaawan caariye ah iska kala cararaya, ilaahu markhaati iiga noqo.
Inaan u sheegnay, ma arkaysa, shacabka Soomaaliyeed. Waxay dhihi rabaan macnihii boqolaal baan ku dilnay khawaariij ah, ma arkaysa, Jilib bay dhihi rabaan. Meeshaasna Shabaab haddii la dilay waa qof iyo laba iyo saddex iyo wax la mid ah, laakiin waxa lagu baabi'iyey waa shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeedoo haddii shacab Soomaaliyeed aa ka naxaysaan, shacab baa la laayey oo hadda macnihii dhulka daadsan oo rafanaya, qaarkood dhiigbax u dhimanaya, qaar geeriyooday, caruuro, haween, ma arkaysa, macnihii rag intaba isugu jira. Intaas miyaa? Maya. Awdheegle ma hubo 100%. Hadda aan kula hadlayo duqaynta way ku socotaa. Waxaa la duqaynaya waa shacab. Waxaa la ii sheegay hadda daqiiqada kahor intaan live soo gelin, hal qoys oo iswata Malable meelay dhahaan ma jirtaa? 100% ma xaqiijin karaan ku dhahay, laakiin warbixinta aan hayo Malable meelay dhahaan ma jirtaa oo Awdheegle ka tirsan? Xaafadda Malable meelay dhahaan sheegade, xaafadda Malable meelay dhahaan hal qoysaa lagu yidhi bishaan Ramadaan lagu jiro halkama badbaadin, hal qof kama badbaadin bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro. Waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey. Dembigaas yaa loo haystaa? Shacabkaasi la laayay. Ilaan Shabaab ma joogaan Awdheegle hadda, maxaa loo duqeeyey? Haddii duqayn ay dhacayso, shalay markii wiilasheenna Soomaaliyeed ay dagaalamayeen oo beeke amka ama dabajeexa ay babinaayeen, diyaaradaha maxay ugu gurman waayeen? Maxay u duqayn waayeen shalay Shabaabka? Xabaddu markay socotay shalay, waay maxay u dagaalami diyaaradaha? Maxaa shalay loo waayey? Su'aal waaye. Today Awdheegle Shabaab ma joogo. Shabaabku shalay yimaadeen, wixii dhashiika difaacyada ku jiray Dabool Yare iyo Dabool Weyne way kaxaysteen, way wateen, way qaateen. Wixii gaadiid dowladdu ay lahayd ee Gorgor iyo ciidamada guutada 14-ka Oktoobar meesha joogay shalay maalin cad bay wateen. Guddoomiye maxkamadda degmada Awdheegle shalay ayay nolosha ku kaxaysteen, saraakiil bay laayeen. Shabaabkii, ma arkaysa, meesha qaarkood is soo dhiibay way israaceen oo dowladdu ay ku faanaysay. Haddiiba wax la duqaynaayo oo maantay duqaymo la samaynaayo, war maanta dowlad macnihii Shabaab ma joogo meesha, dowladaa joogta maanta, Shabaab maba joogaan be. Today Shabaab ma joogo oo shalay toolay Shabaab qabsadeen, wayna ka muraadsadeen. Maxaa shalay toole wiilasha Soomaaliyeed markay dagaalamayeen diyaaradaha intay soo kacaan Shabaabka ay u duqayn waayeen? Haddaan la isla shaqaynaynin in shacabka loo jeedo oo shacabka la rabo in la baabi'iyo, meeshaasaa ka aragtaa. Waay shacabka maanta maxaa loo baabi'inaya? Fiiri xabadda shalay socotay, shalay maxaa loo kaalmayn waayey ciidanka markii la laynayay? Waay isla shalay ahayd markii La Foole iyo, ma arkaysa, aaggaasi muxaadaro ay ku qabsanayeen oo dadka caasimadda galaya, shacabka baabuurta rakaabka iyo kuwa ka soo baxaya lagu sandullaynayay inay muxaadarada dhegaystaan shalay ahayd. Amiiradiiyaa meesha ka khudbadaynayay, maxaa loo duqayn waayey shalay diyaaradaha? Shalay maxay shaqo u qaban waayeen? Marka maantay Jilib iyo macnihii Awdheegle oo macnihii shalay laga muraadsaday oo lagu kala baxay ayaan duqaynaynaa. Walaalayaalow, soo shacabka aan layna ma ahan. Shabaab waa askarteenna, la taaban maayo. Soo macnuhu ma ahan? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Soomaaliyey, bal sheega. Macallin Aadanow, adigama waxaad ka soo horjeedaa sifaynta khawaariijta? Ani khawaariij diin xukuntay maba ogiba. Khawaariij waxaa la dhihi karaa, waxaa khawaariij wax dhihi karaa qofka marka diinta Nebi Maxamed uu ku dhaqmaayo oo ma arkayse uu dabaqaayo ayuu qof kale khawaariij ku tilmaami karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii diinta Islaamka ma ku dhaqaan dalka? Aniga jaahil baan ahay. Waa yahay. Marka qof isagii wabiin ah oo ma arkayse kaadi leh, kaadida aan iska dhaqin, sidee buu qof kale wabiin ugu cayn karaa? Nimankan hadday masaajidada dadka ku qarxiyaan oo dadku ay dhiiggooda bannaystaan, Shabaabka argagixisada ah, yah, macnihii kuwaana iyaguna dadka way laayaan, bajaajlayaashay liif garaacaan, gabdhahay kufsadaan. Dowladda Soomaaliya gabdhihii ku jiray baa xataa ilaahay ra'iisul wasaaraha u dacwooday. Waxay dhaheen macnihii waana la bukaasaa, waana la kufsadaa. Xasan baa yidhi lagama hadli karo. Waa yahay.
Ma arkayse dad baa xaqdaro lagu dilaa. Xoolaha dadka cashuur, islaamka cashuur meel ay kaga qoran tahay ma jiro. Nebi Maxamed cashuur ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga cashuur ma qaaday? Ma qaadin. Zakaa jirta dadka maalka leh inay soo xareeyaan sanadkii xoolahooda, zakada wixii ka go'a. Waaya, macnihii haddii dadkan diinta islaamka ay ku dhaqmaayaan oo ay ku xukumaayaan, kuwo kale way ku tilmaami karaan khawaariij, laakiin kuwaana dhiigga dadkay baabi'inayaan, ay daadinayaan, masaajidda dad ku dilayaan shabaab. Waayo, dowladda Soomaaliyana ma arkayse kitaab kuma dhaqmaayaan. Marka horta ma arkayse khawaariij iyo murtad inay isugu yeeraan, macnihii wax meesha qabta maahan. Anigu culimaan weydiiyey, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo culimo badanaa inta ka hadashay, nimankan khawaariij buqaa ayaa la dhahaa yuu yidhi, khawaariij maahan. Marka isku soo wada duub, ma waxaad ka soo horjeedaa khawaariijta in la laayo oo aad ula jeed shabaab in la laayo? Aad layside xabadda markay socoto, amiirada ay la foola ka khudbadaynayaan, diyaaradahaaga maxaa loo arki waayo? Oo maanta dagaal meel aan ka jirin, shacab beeraley ah, masaakiin ah, markaad guryahooda dersin dersin aad ugu laynaysid, ujeedkaaga waa maxay? Marka shabaab lama dagaalamayside, raxweyn ha la laayo waayo. Ha, marka xisaabta aad la timaadeen annagana waa la imaanaynaa, annagana shaati walbaan soo gashanaynaa. Marka haddaan kuu sheegaa Hawiyow, I tell you that, macnihii inaan shacab meel aan dagaal ka jirin maantay diyaarado aad u qaadato, guryaha aad ku duqaysid oo aad baabi'isid oo aad eber ka dhigtid, incredible, incredible, incredible. Sabuuradda waa lagula wadaagaa walaalkay. Incredible, wax la ogolaan kara maaha. No, ninkaasi virusuu watay. Marka si kasto ay ahaataba, taleefanada dad baa doonaya inay hadlaan, taleefanada dad baa raba inay ka warramaan. Waxaan soo dhowaynaynaa, ma arkaysa, walaal ina soo wacay oo doonaya inuu hadlo. Shacabka in la laayo shabaab layn maaha.
Calaykum. Aadan waa ku salaam.
Halow.
Salaamu calaykum aadanow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow.
Xalaan marku soo wacay adoo ku jiro oo ka dambana dad badan baad yaa hadlayay.
Haddaad joogtaa, ma arkaysa, wax ka dheh. Shacabkii ayaa la duqeeyey, dagaalka markuu socdayna diyaaradihii waa la waayey wax duqaynaya.
Horta niyo horta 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 aadanow, horta aniga dad maata in la duqeeyo aad bay ila xunta, ma garat.
Waay, laakiin yacni Awdheegle shalay xabadda markay socotay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay dagaalamayeen, wacdaraha ay dhigaayeen wiilasheenna, maxaa diyaaradaha ay u kaalmayn waayeen?
Laakiin wax maya, wax kale kuu sheegay waxaad ka
Waay maanta oon xabad jirin maxaa caruuraha iyo shacabka loo laynaya?
Horta shala waxaa arkay shala waxaa arkay Maya, shala waxaa arkay dad u taqabo oo niman oo intay nimanka qabteen ay leeyihiin askartii baana la yacday oo ay ka tala baxeen, ma garat.
Waay. Isdaba dhigo.
Okay, marka waxaan la yaabay dagaalka ka dhacayo meeshaan magaalada muskeeda ah oo 30 kilomitr u jiro ama 20 kilomitr u jiro oo askarta lagu leynayo oo qofka lagu qaadanayo oo lagu dhibaateynayo oo ayagaba ay sheegayaan magaaladii in ay xaaladeeda xun tahay oo Xamar ku shareeyaan oo ay leeyihiin xaaladda xun tahay, inay Jilib oo u jirto 600 oo kilo mise 800 oo kilomitr ay dhahaan diyaaraduhu ha aadeeno, yaa diyaaraduhu yaa maxaa sababta?
Maya, laakiin Cabdullaahi Isaaq, su'aalaan ku weydiinayaa. Dagaal baaba lagu jiraa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Soomaal furintii xabaddaaba socotaba shalay, furinta oo socota maxaa ciidamada loo dayacay oo diyaaradaha ay u kaalmayn waayeen?
Horta markaa kor fiiri, markaa soo afgala sug.
Maantay oo Awdheegle dagaalba aan ka jirin, maxaa shacabka loo duqaynayaa?
Horta wax kuu sheego marka maya horta
That's my question.
waxay wax loo duqeynayaan kuu sheega ama yarta aniga. Dagaalkan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Puntland, ninkan horta isagaa loo dhaariyey 2025, 2022-dii. Dagaalka 3da sano ku dhammaaday oo magaalada Muqdisho muskeeda ah oo Jilib ciidankii loo diiday iyo hubkii iyo wax alla wixii miisaaniyadii dowladda oo Koonfur Galbeed loo diiday oo meel kasta loo diiday oo Gedo loo diiday oo labadan meelood saddexda afarta sano ku dhawaadka loogu sii dhowaanayo oon meel kale loo gudbaynin, adiga inay mashruuc tahay oo waxaad ku oontay waxaad ku qaylisaba aan ahayn oo dadkaan ayna arkaynin oon lalahayn dadkii ku dhammaaday 3 sano ka hor waxay ku dhammaadeen awey, maxaa askartanada ay ku dhammaatay, maxay gabdhuhu ku goblameen, maxaa baabuurta lagu qaata, maxaa hantida lagu qaata, maxaa teknikada lagu qaata, waxa leh oo xildhibaano ah oo dadkii dhammaaday oo la dhashay askartu ma ahan askar meel ka timid ajanabi ah. Xildhibaanada meesha ay tuuran bay la dhasheen oo gabdho ka qabaan oo dadkoodii yihiin. Wax ka hadlahayo oo leh dadkii 3 sano ka hor wuxuu ku dhammaaday caawa dagaalka hadduu Afgooye ka dhacahayo oo nimanka ay soo weerarhayaan Shabel Lafoole iyo Ceelasha Biyaha, dadkii dhammaaday wax.
U hadlahay weli aadanu maaragtay markaad ka hadlaysay Jilib fog, fiiri Jilib waxaaba lagu leeyahay waxaa joogta khawaariij. Wardoolow yaa joogo? Ilaah baan kuu dhaarshay. Baardheere yaa joogo? Dadka lagu leenahay soo dadkaadi maaha. Diyaaraha Kenya waxay duqeynayaan soo dadkaadi maaha oo baadiyaha jooga oon khawaariij joogin. Dadkaas waxaa loogu dawgalay waa meesha nimankan laga soo wax ka soo qaadanaya khawaarijta. Meeshaan aan kuu sheegayo ma khawaariij baa joogta? Soo meesha baa Etoobiya ay kuwan dowladda ay joogeen, dadka ay ku leenayaan oo u naxaynin, oo aeroboorada ka xireen, oo waddada ka xireen, oo gabdhuhu isku baktiyeen, oo Doolow 11 qof ku dhinteen. Waay ma inaad Jilib aad laftaada nin waxaa tahay weriye dadka meesha ay joogaan ay ku leynayaan oo cunaqabataynta saareen oon laga hadlaynin oo fartaagii tuugada laga soo doortay oon danta aan kala hayso ma arkaysa? Ma aragtid askarta lagu leenayo Wallaweyn, oo lagu leenayo Ceelbaraf, oo lagu leenayo Cadaanlaxay, oo lagu leenayo meel kasta oon diyaarad ay duqeynin? Marka fiiri ay magaalada soo galhayaan, magaalada muskeeda ay soo galhayaan Wallaweyn, diyaaradda waxaa gey jirta? Ilaah baan kuu dhaashay. Alcadaala af oo jajaban oo tuug markuu leeyahay 10 diyaarood baan gadna, diyaaradaha haddii ayna duqeynin oo diyaarada Etoobiya lasoo baryahayo aw diyaaradahay gadeen wax la hadlaya maarta. Maanta hadduuba Aadan Madoobe iyo Xasanba Soomaaliya inta loo soo dhibay inay burburiyo ay ra'yiga wadaa caloolo weyn oo nin maskiin oo idoor oo halkaas ka yimid markuu runta sheegana xilka ay ka qaadeen oo wax la hadlaya ilaa la arag. Sooma Aadan oo Ilaah baan kugu dhaashay nin xalaal oo Ilaah ka baqayo dadkiis u hadlayaa tahay. Hadda Alcadaala wuxuu soo saaray inuu lahaa 150 qof baan ku dilnay iyo Jilib ku dilna, bal Jilib asaga muuna tegin. Waxa lagu dilay waa dameer iyo lax iyo wax iyo gabar masaakiin oo yaanyo gadanayso. Nimankii dadka la duqeyn lahaa magaalada muskeeda joogaan, Muqdisho iyo waxay joogaan inta udhexaysa Afgooye iyo waxay joogaan iyo meesha la yidhaha Jowhar iyo tuuran yihiin. Waay Baydhabo muskeeda waxaa dhooban khawaariij, Kismaayo dhoobanta, Geday dhoobanta. Hadduusan dadka dagaal gelinin oo dalkaasba isaga madaxweyne uusan u ahayn, inuu maanta uu ka hadlo yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, oo qofkii ka hadlo, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisa, haddii Xamar soo galaan nimanka ayagoo madaxa duuban oo tirahda Xasanow madaxweynaha tahay, nimanka waa kuu soo qulqulayo, wuxuu dhihi nimanka hala qabto. Ninka yidhaa waa soo arkaa hala qabto ku dhihi. Wiilkaada haddii la dila kama hadli kartid, hooyada haddii la dila kama hadli kartid. Waxaa lagu qaybaa in adiga lagu caburiyo oo adiga Aadan commenti lagaa bixiyo, aniga la yidhahda ninka telefoon ka soo hadlaya waa kee, xildhibaan la celiyo, ku xilka laga qaado. Waxaasna waxaa u fududeeya Cabdirasiid Jilley soo Muusa dhehna Aadan Madoobe baana yeelay. Soomaaliya Aadan Madoobe calooshiisa ku dhamaata, caloosha Allah xabad oga dhuftay, ma garat.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay amiirada Shabaab haddii ceelasha biyaha ay ka muxaadareeyeen maalin cad shalay la daawaday oo xabad aan lagu ridin, diyaarad aan loo isticmaalin, Awdheegle dagaalkii shalay lagu kala baxay, maxaa maanta shacabka loo duqeeyey? Shalaaba lagu kala baxay shalay, xabadda markay socotay diyaaradihii lama arkin.
Fiiri, wariyaasha Xasan u shaqaynayay oo saaka ka hadlahaya leh oo afkooda Xuseen Cabdullahi ay leeyihiin ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo imaadeen 17-da berri ana waxay dabcan inay dhankaa jir xagga ka soo galaan nin kale oo haddana mar labaad la jir baa la duqeeyey. Bal adiga dadka noocaasaad aadanow adoo wax garanahayo aqoonyahan oo meel nabad joogo, ma dadkaasaad la hadli kartaa? Waa in maantana.